Dowladda federaalka marka hore ciidankii ka yimi Somaliland ee ka soo baxsaday eerboodada, ee ka soo baxsaday shaqaalaha, ee la xidhxidhay Muuse buusgareeyey, way soo dhoweeyey. Waa magaalo Soomaaliyeed. Dadka labaa iska jira oo waxaa iska jira xukuumadda Soomaaliya ka tirsan iyo dadka shacabweynaha ee reer Banaadir, Hawiye iyo reer Xamar iyo nooc walba Soomaaliya, cid walba leh. Taasaa iska jirta. Aad baan uga xumayn hadallada la isticmaala Hawiyaa dilay. Hawiya waa shacab adigoo kale ah, laakiin dowlad iyo nisab dowlad la yidhaahdo oo maxaan ku iyo maamul iyo sirdoon baa meel walba leedahay, sida ka Muuse kale leeyahay. Haddii imika qof Somaliland ku dhinto la yidhahdo Isaaq baa dilay oo Muuse sirdoonkiisu dilo, ma Isaaq baa dilay? Waxa weeye dooda in layska hagaajiyaa fiican. Bilaa calaykum, hadallada qaar in la yidhaahdo dadka lagu xaga ceeb weeye, adigoo taada marsanaya qofkii dhintayna aan dulmiye. Taas waa taa weeye. Niyo horta ninkan waxa weeye waxbarashadu wuxuu soo bartay ummadda Soomaaliyeed. Somaliland buu shaqada weydiistay, waa loo diiday. Qaar hore airport ka yimi oo xadhig ka soo cararay, qaar hore maxaan ku leeyahay buguskare soo cararay. Dhallinyaradii Habar Jeclee berigii Muuse oo kii ka daba tegey kulligood wasaaradaha ka dareeriyey. Kuwii Garxajis oo kuwii shaqada waa kuwii dareeray, kuwii kale Samaro waa kuwii dareeray. Xamar bay tageen. Xamar markay tageen, dhalinyaro Soomaaliyeed baa iyadoo shaqaa la siiyey. Hadday baasaboor Soomaaliya u baahdaan waa la siiyey. Hadday caafimaad u baahdaan waa la siiyey. Hadday Turkiga waxbarasho uga baahdaan waa la siiyey. Hadday askartii Aliteria ku jireen way ku jireen waa la siiyey. Lama odhan reer hebel baat. Taas waa taa. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqo ku siisay oo ku soo dhaweysay oo halkii kii aad ka soo carartay ee aad ka soo dacwootay, haddaad inta hawadii lagu dhiibo aad kood gudbiso oo dhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa aad gudbiso oo kaad ka cabanaysa aad kood u gudbiso, dee dowladdu waxa weeye nin sir bixiye baa tahay, waa dambiile. Marka horeba sharciga caalamiga haddii yaqaanaan caalamka.
Marka Kaali, ninka Cabdinaasir yaa dilay? Yaa dilay?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Waxaan rabaa dadka inaan isfahansiiyaan rabaa. Horta dadku inay isfahamaan baan rabaa oo aan fahansiiyo. Waa kusoo socdaa. Caalamka dooda waxaa la yidhahdaa qofku hadduu istoogta, caalamka soo martay, Ingiriiska soo martay, ilaa 10 jeer ba Ingiriiska soo, ilaa sideed nin ba taariikhda lagu haya oo la yidhi or istooga inta baaskiiladoo dhibi. Hadduu ninku sir bixiya qaran waa dambiili. Haddii la xidho sirti wuu haya.
Waxa weeye waa sirdoon ninkaas.
Hadduu baxo oo Hargeysa qabtana waa dambiile, lama sii dayn karo, sirti buu haya. Ninkan Hawiye ma dilin. Ninkan waxaa dilay sida tooska markaas nisaa dishay. Ha, nisaa dishay.
Hay'adda NISA way NISA waa qabiil weeye.
Waxayna ku dileen.
Horta eeg, Soomaalida macnaha markay leeyihiin NISA dishay, adigu reer koonfureed, dowladda Soomaaliya ee dee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan ayaa dilay baa markaa leedahay dowladda dishay, sax, waan gartay.
Maya. Ha, nisaa dishay, sirdoonka qarankaa dilay. Ninkana wuxuu bixiyey oo lagu haystaa waxa weeye kood ayuu bixiyey. Hawada waddan waliba wuxuu leeyahay kood. Iminka Gambia iyo Senegal waddan bay isku haayeen.
Marka in la dilo waa lagu saaran marka.
Gambia la yidhahdo.
Marka
Maya, Gambia iyo tusaale bixinaya, Gambia iyo Senegal kood bay lahaan jireen. Markay kala goyeen waa laba kood, laakiin maynaa kala goyn annagu. Koodku Soomaaliya u yaallaa. Muuse khalkhalka uu geliyey diyaaradaha waxaa ka yimi koodka wuxuu helay Xamar yaalla. Taasay ninkan ku qabteen.
Hal su'aalaan ku Ii kaadi horta, niyo mid baan sheegaya malaa niyo isku anigu horta saan wuxuu wado iyo idigu saan wuxuu wadaan waynu yala kala duwannahay.
Waxaa lagu haystaa. Waay.
Anigu waxa weeye qofku hadduu dembi galo, waxaan aaminsanahay in open case lagu furo, kiis lagu furo, maxkamadda looga yeedho, la dacweeyaan aaminsanahay, laakiin la dilo iyo in la shirqo
Sharcigu waa caynka horta.
Sax.
Horta sharcigu horta waa caynka, laakiin Xamar baa Xamar
Su'aashan ku weydiin waxa weeye in la dilo yaa baneeyey? Hadduu koor bixiyey, maxaa maxaa dadka maxkamad loo geen waayo?
Ukaadi. Ukaadi.
Ha.
Ukaadi. Inantii Ikraan la odhan jiray waad ogeyd, nise way dishay. Inantii kale Aamine ka hadashay ee ka hadashay waad ogeyd, waa la dilay. Cid soo hadal qaada ma jirto. Xamar dowladda nise ee ka shaqaysaa walaalo. Marka taa imika aad hadalkaad leedahay si waan adigu aad hadlaysaa leedahay, sidaasaan aaminsanahay, waa sida sharcigu yahay. Laakiin waxa weeye meesha nisa la yidhahdaa.
Waa sida diintu ay tahay niyo, sharcigaba ka baxo, waa sida diintu ay tahay niyo, in qofka magaraysa loo yeedho oo la dacweeyo.
Haddee saasaan ka wadaa, haddee saasaan ka wadaa. Laakiin waxa weeye ninkaasi nisaa dishay baan horta ku caddaynaya, laakiin Hawiyena ma dilin, shacab Hawiye la yidhaahdana ma dilin.
Waay.
Waa sidaa wey.
Halkaa idhig.
Waxaa yimid
Ninkaas Jaamac su'aal weydiinaya.
Qodobkan sky maanta la weeraray ee maxaa ku radaa?
Maya, qodobka waa imanaya, kaadi, qodobka waa imanaya way.